Kolka haddaad naarta ka celin kari weydo, umaad hiilin. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelow halkaa ka dagaalgal. Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino: war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaad isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halkaa gaalada tan bershuun numberku u joogo. Markaa lagu weydiiyo 9 number baad taxaysaa, anna 9 oday un baan taxayaa si lay garto. 9 number ma haysto, laakiin waxaan ina hebel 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 hebel, 9 oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Ghatafaan sidii bay Ghatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidiibuu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aabbiyo hooye qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiya, ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysan maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo, umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taaganyana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxaa isku xidhaa, alwashaa'ij bini aadamka isku xidhaa, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology wixii la rumaysnaabaa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex nin oo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray. Oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegay. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha, maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqdii islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshlaato. Xuquuqdu kugu leeyahy waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahy waa wanusxi likulli muslim.
Inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahy waxa weyaan hadduu baahaya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu Islaamku baray. Mabaadi'daasaa waxay keentay inay buuxiso, maadaama qabiiluu jiro, nowcun maa munaafasa jiraysa. Maxaa lagu loolamaya? Waxaa la bedelay wixii lagu loolamayey, waxaa laga dhigay inay ku loolamaan khayrka iyo xaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno iyo nicmooyin iyo wax ka warramaybu wuxuu yidhi: "Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Kuwa loolamaya kan ha ku loolamaan. Dagaalada adag marka la gelaya waxaa la odhan jiray: "Ha la garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelow halkaa ka dagaalgal."
Dembigu waxa weeyaan waxa naftuna ay diiddo, isla markaana aada nacdo dadku inay kugu arkaan. Xumahana wuu nacayaa bay idhahdaan, samana wuu jeclaanaya. Qofka bini aadamkii bifitriyan buu cadaaladda u jecel yahay, abuur ahaan buu dulmiga u necab yahay. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsali allahuma calaa الnabiyi muxamadi wcalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wbacd. Allahuma wafaqna lima tuxibuh watardaah. Darsiga kooban in shaa Allahu tacaala wuxuu ku saabsiisan yahay alwaasic addiiniy. Waasica fi luga alcarabiya ay alxaabis aw ilkaf, waxa wax kaa celiya ama waxa wax joojiya. Macno labaadna culamada qaar way sheegaan oo waasica ilhaamkana waa la ydhahaa. Labada lafdiba waxay u deliishadaan qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, fahum yuusacuun, ciidamadiisii markii waa laysu celinayey, waa laysu joojinayey, ama rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay, awsicnii alhimnii na waa ku fasiraan. Calaa kulli xaal, alwaasic diini waxaan uga dan leynay waxa weeyaan, culamaai nafs waxay dhahdeen bini aadamku wuxuu leeyahay wax dawaafic la yidhaahdo, wax wax ku bixiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray oo loogu talagalay nolosha inay qeyb horu socodkeeduba inuu iyada ku dhisan yahay, iyo wax keena waxaa in si fiican loo isticmaalo joojiya. Dawaaficdu maalan dawaafic jinsiya, Ilaahay dadka wuxuu ku abuuray rag iyo dumarku inay isu baahan yihiin. Waxaa bini aadamka ku abuuran daafic xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Waxaa ku abuuran bini aadamka xubu duhuuri watamayuz, inuu muuqdo. Waxaa ku abuuran bay dhahdeen bini aadamka xubu listiknaa, curious inuu wax ogaado. Laakiin waxay leeyihin waxaase haddii sidooda loo sii daayo, waxaa ku abuuran inuu wax cuno, waxna cabo. Laakiin waxaasi waxay u baahan yihiin bay yidhaahdaan kawaabix ama dawaabit, laakiin kawaabit uma baahna bay yidhahdaan qolada af Carabi ku hadasha. Kawaabixdu waa break, wax joojiya, wax xadeeyo, ka ilaaliya in si xun loo isticmaalo. In se la dafiro oo la diido looma baahna oo kabti lagu sameeyo. Waxaynu hadda u dan leenahay markaa waxa weeyaan, bini aadamka maxaa ku bixiya inuu samaha sameeyo, qaanuunka raaco, bulshada waxtar u yeesho? Maxaa ku bixiye diida inuu xumaha sameeyo, dhibtu inay dhacdo, sharka inuu ka weecdo? Waxay idhahdaan culammadu inta ugu badan leh waa qeyb daakhiliya iyo qeyb khaarijiya bay yidhaahdaan waasicaasi. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, laba gudaha qofkay ka yimaadaan bay yidhaahdaan, labana waa dabadday kaga yimaadaan. Laba qofka gudihiisa ka yimaadaana waxay yidhahdaan waa addaafic alfitri aw alwaasic alfitriy, abuurka Ilaahay siduu bini aadamka u abuuray
Iyo muctaqadaadka iyo diinta uu rumaysan yahay. Labadaasi waa laba shay oo nolosha qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa kontaroolo oo waddo mariya, laakiin qofka gudihiisay ka yimaadaan. Labana dabadday ka yimaadaan bay idhaahdaan, waa alsulta walmujtamac bay idhaahdaan, waa maamulka iyo qaanuunka iyo sistamka iyo bulshada iyo dhaqamadeeda iyo taqaaliiddeeda. Saddex baynu tiltilmaamay, laakiin anigu waxaan u socdaa un alwaasic diiniy oo aan u arkayo inuu yahay ka ugu muhiimsan. Ka koowaad waasic alfitra ama alwaasic aljibiliy, ama culamaa lusuuliyiin usuul fiqiga culamada qorta waxay dhahdaan alwaasic alطabciy aw alطabiiciy, sida Ibnu Cabdisalaam iyo Ibnu Alqayim iyo Shaatibi iyo Suyuuti iyo. Kani waa fitrada abuurka wax ku saabsan, oo waa maxay? Ilaahay baa bini aadamka si quman u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si quman baan u abuuray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa bini aadamka wuxuu ku tilmaamaya fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay baa ku abuuray qofku inuu qumanaado, oo qofka bini aadamkaahi haddii aanay u imanin waxyaabaha khaarijiga ah oo aanan la weecweecinina, sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, xumahana wuu nacayaa bay idhahdaan, samana wuu jeclaanaya. Qofka bini aadamkii bifitriyan buu cadaaladda u jecel yahay, abuur ahaan buu dulmiga u necab yahay. Ilaahay baa saa u abuuray. Laakiin waxyaabo khaarijiya intay ku yimaadaan way weecweecin karaanoo wixii cadaalad ahaana dulmay ugu sawiri karaan, wixii dulmiga ahaa cadaalad bay ugu sawiri karaan. Kaasi waa shay khaarijiya, laakiin aslulfitra, imka haddaad aragto qof yaroo halkaa lagu dilayo, aslulfitra waad ka naxaysaa. Aslulfitra qofka la dulminaya ma ogola. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Waabisa wuxuu tilmaamayey: albiru xusnu alkhuluq walismu maa xaaka fi nafs. Samuhu waa akhlaaq ficnida, dembiguna waa waxa naftu ay ku xasili weyday, ay diiddo. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii aan nusuus sharciya ku soo aroorin aadna si weydo, haddana ay naftu diiddo, inuu ismiga yahay ama xumaha inuu yahay. Kaasi waa waasic fitriya, laakiin inta badan duruufaadka qofkuu ku nool yahay iyo deegaanada iyo environmentka, bii'ada, bulshada, dhaqamada, waxaasaa khalkhaliya. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay ilmuhu inuu ku dhasho, kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, laakiin aabbaha iyo hooyada ama afkaar yuhuudeed raacsiiya ama kuwa majuusi ama kuwa diimo kala raaciya. Waxaa kaloo dawaabidaasi aan tilmaamayno ka mida, si guudun baan iyaga u tilmaamaynaa, waasic lmujtamac bay yidhaahdaan ama addaabit almujtamaciy, bulshada iyo dhaqankeeda iyo caadaadkeeda. Oo bulshadu waxbaa jira sababdu doonaha u soo samaysmee markuu xad soo gaadho qofku aanu bulshada la waajihi karin uu ka xishoonayo, isleeyahy war dadkaa kula yaabi doona, waxa haddaad samayso dadba wuu kula yaabi. Walidalik buu xadiidka Waabise laftiisuu nebigu wuxuu tilmaamayey wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. Dembigu waxa weeyaan waxa naftuna ay diiddo, isla markaana aad nacdo dadku inay kugu arkaan. Marka bulshada xishoodaad ka xishoonayso leeda waa lagula yaabi ama waxani wax dadka waaweyn hortiisa lagu sameeyo maaha ayuu tilmaamaya. Marka waxay idhaahdaan bulshada iyo dhaqamadeedu mararka qaarkood buu miisaan xasaasiya yahay oo xadida albiru walithm haddii aan nusuusi jirin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi ladab almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: ina lii jaaran yu'diinii. Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey.
Alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo war maxaa kugu dhacay, u sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa waa maxay dhibta ku haysataa? War mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa i soo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. War habaar qabaani muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaanna u diiday. Siday u wada naclinay u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi, war nin yahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik. War nin yahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maaye, bulshadii dib kuu dhibi maaye, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu, masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamaci aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samaysa in waxaas kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey, ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan way adagtahay qofku inuu khilaafo, haddaanu dee xaq wadin inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diidaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay, watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo bresharkeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa.
Waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya.
Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma cala alnabiy Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waqti kooban in shaa allahu tacaala baan isku dayi doonaa inaan hadlo mowduuca ku saabsan ataskiya. Fi luga alcarabiya kelimada taskiya laba macno af carabiga ugu soo aroortaa ay culammadu sheegaan: macna aziyaada waannamaa iyo macna atahaara bay idhaahdaan. Shaygu inuu daahir noqdo oo xumaha iyo waxaasoo dhan laga reebo, iyo inuu ziyaada ay ku dhacdo, uu koro ama barakoobo haddaynu si kale u tilmaamno. Halka kan culamaa'i suluuk waxay uga dan leeyihiin inta ugu badan leh waa nafta bini aadamka oo laga dahiro camaa yashuubuha, wixii fool xumaynayay qofka bini aadamkaa, oo wixii naqaa'isa ama hoos u dhigayey ama liidayey ama fool xumaynayay ama waxyeelayay in laga maydho oo uu iska tahiro, iyo inuu xagga khayrka uu u koro oo ziyaado uu wado, istiqaamada iyo toosnaantiisu ay korto ilaaya uu ka gaadhaya bay yidhaahdaan darajat lixsaan. Sidaa awgeed culamaa suluuk markay masaladan sharxayaan waxay ku tilmaamaan laba eray oo kooban. Waxay dhahdaan taskiyadu waxay samaysaa wax loo yaqaano altakhliya wataxliya. Takhliyadu waa sidaynu soo sheegnay, nafta oo waxyaabaha xunxun laga dhowro ama laga nadiifiyo.
Oo waxyaabaa jira nafta bini aadamkaa hadday u weecato shar aada u badana, sida xaasidnimada, riyaaga iyo istuska, kibirka iyo isla weynida, adduunye jacaylka iyo wixii la noocee radaa'il shareecadu ay ku tilmaamtay. Cagsigeeduna waxa weeyaan inuu qofku isku qurxiyo oo ku labisto libaasi taqwa, oo ah wixii Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa keenayey ama wixii fiicnaysiinayey dhaqanka isaga iyo Alle u dhaxeeya iyo dhaqanka isaga iyo aadanaha u dhaxeeya. Eraygan waxa ku macno dhow eraygan la yidhahdo atarbiya. Culamada badh isku macnay ka dhigaan. Tarbiyadu waxay yidhahdaan waa naftoo kamaalkeeda la gaadhsiiyo halka ay ugu sarraysa. Laakiin fii nadari waxaan u malaynaya inay kala macno ballaadhan yihiin, waayo tarbiyada waxyaaba aan soo gelin taskiyadaa soo gala, mathalan tarbiya alcaqliya aw tarbiya aljasadiya aw kada. Laakiin taskiyadu inta badan waa wax nafta iyo dhaqankeeda iyo ruuxdeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ku kooban. Culamada bar waxay yidhaahdaan altathiir aw altahdiib ayaa la macnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyaguna ka macno gaaban yihiin, waayo tathiirku waa xagga danaska iyo nijaasta iyo waxa xunuun in laga maydho, laakiin dhinacii namaaga iyo koritaanku kuma jiro. Tahdiibkuna waa la mid, tanqiya mimaa yuciib bay yidhaahdaan, waa shaygoo laga safeeya wixii ceebeynayay. Soo duuduub oo erayga kan waxay culamaai nafsi markay ka warramayaan ay ku tilmaamaan, ama culamaai suluuk baan u jeedaa, wuxuu cagsi u yahay bay yidhahdaan atadsiya. Tadsiyadu waa idkhaalu shayi fi shay aw taxta shay, shay aad wax xagga hoose ka geliso. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab baa Ilaahay tilmaamaya markii laga warramayay dumarkii ay xabaal nololin jireen, maciiddu ku aasi baa lagu tilmaamayay. Tadsiyaduna waa nafta oo wixii xaqirayay ama liidayay ama xumaheeda muujinayay aada ku dhaqansiiso. Haddaba eraygan haddaynu intaa kusoo dhaafno macnihiisa guud ee la tilmaamayo si aynu u fahmno waxaynu u soconno o dhan, taskiyadu waa laba nooc bay dhahdaan. Midi waa nooc fitriya, waa abuurka Ilaahay bini aadamka ku abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Siiba inta uu caruurta yahay ee aanu weecweecadka baranin, oo Nebi Muuse markuu Khidir la hadlayay waa kii ku tilmaamayay: aqatalta nafsan zakiya bigayri nafs, ma waxaad dishay naf zakiya ah, ay musakaat ah, naf daahira naqaale aan dembi loo qorin, Ilaahay taqaano maskiinada. Ama malagu markuu Maryam la hadlayay waa kii ku lahaa: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Taa maaha taynu inagu u soconnaa. Taynu u soconnaa waxa weeyaan ataskiya almuktasaba, waa taskiyada qofku uu shaqaysto ama la kasbado, oo Ilaahay Qur-aanku leey: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir, fi suurati Faatir. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih, ninkii isطahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fainamaa yatazakaa linafsihi baa Ilaahay leeyahy. Sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadariya, ama si kale haddaanu idhahno information ah ama macluumaata ama ogaal ah, inaad wax ogaalaad, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabka fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaa kama warramayo ee Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya waa fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo Qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, walsamaa'i wama banaaha, waalardi wama taxaaha, wanafsin wama sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dham inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatif waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartayba wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yihi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo nafta bini aadamkaahi marna way kortaa oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay mararka qaarkood inay muuqato, waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso, Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha xag kale uga dhacdaa, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah. Qofku inuu meeshan ka baxo, meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonu sameeyaa. Ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabtaa, inta badan madaxda ma qabto. Nin booliisa hadduu arkayo waxaa samayn maayo, hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yara yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Aan xumahaba diindayni inay degan yihiin ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamka wax waa ka joojin karaa, laakiin kanina ma xoog badna, waayo waxay ku xidhan tahay uun qofku inuu meeshan ka baxo, meel aan laga garanayn hadduu tago wuxuu doonuu sameeyaa. Meel aan laga garanaynin oo aan la odhanaynin warsoodigaan ceeboobeen waxay samaysay, wuxuu doonuu iska sameeyaa. Bulsho ka nooc gedisan, waayo waxaan can qanaacatin iyo can diinin ugama tegaynine, cadaadiskii un bulshadu ku hayay. Waa waxaad iyo goor ku dhici jiray dadkii dhallinyarada ahaa ee intay iskuullada ka baxaan Yurub loo diri jiray iyagoo madhan, dabeetana waxay soo noqon jireen iyagoo sarajooga ku kaajayo khamriga caba ama wax la nooca, waayo dadkii ay ka xishoonayeen iyo bulshadii ilaalinaysay ka dhex baxeen. Waxay u tageen meel ardu suugii uu nebigu ninkan uu sheegay uu yidhi ka tagoo kale ah, Dabeetana waa iska firinbidheen, waayo ceebba maaha. Waxa kan waxa ku hayay bulshada pressure ku haysay. Ka saddexaad waxay idhahdaan waa asulta waalqaanuun. Qofku waxaan xumaa wuxuu uga baqayaa systemka iyo nidaamka jira iyo qaanuunka ciqaabaya. Marka hadduu arkayo dee nin booliisa, hadduu arkayo waxaa samayn maayo. Hadduu arkayo auditkii inuu xisaabinayo xisaabta ku jiro, waxba isweydaarin maayo. Laakiin kuwaa ishoodu hadday yaro laabanto, wixii isweydaarin karaba wuu isweydaarinaya. Sultada qaanuunka iyo haddii la adkeeyo, waxay yidhahdaan Yurub iyo North America nidaam baa yaalla, system baa yaalla. War system ay dadku ogol yihiin ma jira, waa la sanduleeyey. Jeebkooda qof walba la baadha, waxaa ku soo galana waa la garanayaa. Gaadhigaad meel qaldan dhigtay, lacag bixi. Waddadaad dheeraad ku martay, lacag bixi. Halkan baad istaagtay, ganaax baa lagu wadaa. Dadka ganaax baa lagu sanduleeyey oo lagu aqbalsiiyey inuu qof waliba system raaco, qumanaado. Laakiin isna ceebtuu leeyahay waxa weeyaan, haddii qaanuunku uu gam'o ama isha isku yaro qabto ama qofku meel aan qaanuunka lagu arkaynin uu joogo, wuxuu doonu isna sameeyaa. Dadkan dowladda xada, waxaan sameeya, waxaan sameeya. Hadduu isleeyahay sharcigaa lagu marinaya, dee wuu gabanaya. Laakiin hadduu og yahay qaanuunku mid xooggan inaanu ahayn, wuxuu rabo wuu isweydweydaarinaya. Waxaa taa kaaga daran kuwa mutanafidiinta ah ee iyaguba qaanuunka dejiya ama iyaga laga rabo inay qaanuunka fuliyaan, kuwana muu qabto. Madaxa masaakiintu muddo qaanuun qabta, inta badan madaxda ma qabto. Meeshuu doona ha joogaan, inta badan madaxda qaanuunku ma qabto, waayo qaanuunka ama isagaaba qorqoray, isagaa masaalixdiisa ku saleeyey, ama dee isagiiba kii fulinayey, ma adagta inuu ku qabto. Walidaalik haddaan wuxuu qanaaca diiniya aanay ahayn, tusaalaan ku siinaya. Reer galbeedku waxaa la yidhaha waa dad xuquuqul bini aadamka ilaaliya, waa dad systemka u hoggaansanaada, waa dad waxaasa waxaasa, saasaa laynoo akhriya. Marka waxaynu haysanaa qofka reer Yurubka ee caddaanka ahi inuuna cadaalad badan oo xuquuqda ilaaliya oo dhaqankiisu sidan yahay oo quman inuu yahay. Laakiin dhowr tusaalaan ku siinaya. Waddamadooda markay ka soo baxaan maxay samayn jireen? Markay mustacmiriinta ahaayeen maxay samayn jireen? Meelaan qaanuunkoodu qabanayn markay joogaan maxay sameeyaan? Maalan Maraykanku markuu Ciraaq joogay muxuu samaynayey? Abu Qurayb iyo meelahaasuu dadku guray. Ingiriisku markuu joogay Afghanistan muxuu samaynayey? Dadka intuu soo qabtay askartu ku kaajaysay. Qof bini aadama lagu kaajayo maad aragta lagu dul kaajayo? Maxay samaynayeen? Maalan Guantanamo maxay u samaysteen? Hadduu qofka Maraykan gudihiisa lagu xidho, dee qaanuunka iyaga kale ilaalinaya qabanayo, markaa waa adkaanaysaa wixii la doono in laga yeelo ama lagu sameeyo. Waar meel qaanuunka ka yaro fog ungee, Guantanamo la geystay. Marka waxaad doontaad samayn kartaa, waayo sharciga iyo qaanuunkii waad ka bixisay. Mar hadduu qaanuunka ka fogaado, siduu doon u samaynaya. Maxay Belgique, maxay Afrika ku samaysay markii ay gumaysanaysay? Maxaa Holandiyiintu ku sameeyeen South Africa iyo Indonesia iyo markay wadeen? Faransiisku muxuu Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Galbeed ka sameeyey? Macnaheedu waxa weeyaan qaanuunku intuu isagu deganaa buu ku qabanayay. Hadduu ka baxo, wuxuu doonana wuu dili karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, mar haddaan qaanuunku qabanaynin. Haddaba waxaan u socdaa saddexdaa qaybeedoo horeba wax ka muhiimsan baan leenahay oo dadka munadam ka dhigi kara oo dadka samaha waafajin kara, waa waasica diiniga ah, alwaasic diiniy, oo ah shay qofku markuu rumeeyo dhaqankiisa wax ka bedela, shay qofku wuxuu samaynayo controla, shay qofka waxa saxa iyo waxa qaldan labada wadatuu raacayo zaajiru ah. Qofka bini aadamku uu yeesho damiir iyo dareen xumaha diida, khayrkana raadceeya. Walidaalika isagoo aan ka cabsanaynin Intanaynu sheegnayba waa ka mid oo ma lihin wax ma taraan, waa ka mid systemka iyo nidaamka. Salafku aqwaasha inta badan laga soo naqliya maxay dhahay? In Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan aw maa yazacu. Ilaahay sultaanka wuxuu ku joojiyaa, lagu celiyaa waxaan Qur'aan lagu akhriyaa celinin. Oo dadku dee ma wada fiicnaadaane, in badan waxaa ku jiraya afraad u baahan iyaga in maxay qaanuunka lagu qabto, laakiin majority-ga waa inuu qabtaa damiirkiisu. Dadka inta badan waa in damiirku qabtaa, inta yar buu markaa qaanuunku qabtaa. Maalan cahdigii uu nebigu noolaa iyo cahdigii saxaabadii waaweynay joogeen iyo kuwa, imise qof baa gacan la gooyey? Kutub alxadiid haddaad akhrido, baadho baadho, waa dhowr qof. Imise qof baa la rajmiyey? Cid markhaati lagu rajmiyeyba ma jirto, waa dhowr qof oo iyagu qirtay. Imise dunuubta iyo ciqaabaadka Qur-aanka iyo xadiidka ku qoran oo dhan, imise qofba, imisaa lagu xukumay? Waayo dadka majority-giisa waxaa ilaalinayey waasica diiniga ah. Qaanuunku qof qofka iyo laba labada ka baxa ee markaasi gafa buu qabanayay. Waasican aynu sheegayno markaasi diiniga ah ee culamada psychologygu alwaasic addiini aw aldamiir aw alwujdaan ama waxaa yidhaahdaan fi shariica markaynu joogno, waa masaa'ilkan lagaga warramo muraaqabat Allah ama alxayaa min Allah aw alkhashya aw altaqwa aw alwarac aw makhaafat Allahi warajaa'i. Waxaasoo dhamme waxay ka warramayaan waa ashyaa lagu tilmaamayo qofku damiirkiisa iyo qalbigiisu inuu kontaroolo oo xumaha uu ka qabto, isagoo waxaa ilaalinaya. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka tusaalayaal buu ina siiyey. War dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo. Oo dumarkii baa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu yidhi: anaa Ilahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Ee waxaan leenahay waasica diiniga ah baa muhima. Si awgeed ba dadku waxay in badan isweydiinayaan: waar dhibtii badatay, maxaa la yeelaya? Dhallinyaradii baa inxiraaf ku dhacay, waxaa kan baa dowladnimadii baa hagaagi weyday, waxaa kan baa. War meel kale ha u cararin. Meesha u baahan inaynu saarno waxa weeyaan dadkan waxaynu baraynay iyo cibaadaday samaynayeen suluugooda ma beddeshay? Haddaanay bedelin, waxaynu baraynaan wax sidii ahayn, waxaynu baraynaa sidii loo baahna ahayn. Weliba maantana dhufaysyadii hore ma jiraan. Dhufaysyada hore waa maxay? Xadaarada jadiidkii bay yidhahdaane dunida maanta jirtaa. Berigii hore waddannada iyo dadku qalcaday samaysan jireen. Qalcaddu maxay kaa ilaalinaysaa? Cadowga dee. Xusuun iyo qalaac iyo magaalooyinkii berigii hore o dhan dayr baa ku wareegsanaa, qalcadaa ku dhex yaallay waaweyn. Dee ninkan faraska sita iyo ninkan waranka la ordaya iyo dadkan xiimaya oo dhami ee waadeen derbigaasaa idin dhexeeyo kaa celinaya. Cilmigii markuu koray waxaa soo baxay in la helo derbigan wax lagu dumin karo ama wax xagga sare ka mari kara, madfac iyo dayuurad iyo qalcaddii. Markaa waxay noqotay inay shaqo beeshay oo maanta inaynu qalcada ku wareejinno uma baahnin. Marka waxaa la sameeyey waddanno, waxaa la yidhi xuduudda yaan laynoo soo gelin, cid aynu inagu soo dayna mooyaane yaan cid kale inoo soo gelin. Oo maxaynu controlina? Dadka afkaartooda iyo dhaqamadooda iyo diimahooda. Technologygan cusubina wuxuu keenay inaan gurigaagaba aanaad lahayn, ciddii doontaa inay ka dhex sheekaynayso. Gurigaaga TV baa yaalla, mobil baa yaalla, kan baa yaalla, waxan baa yaalla. Marka meel gaaro aad leedahayba ma jirto. Reerka iyo carruurtaad hadda ka soo baxday qolo kale u sheekaynaysa, qolo kale wax baraysa oo wax u dhigaysa. Dadku isu furmay. Marka waxay dhahdaan qalcad fikriyina ma jirto, mid maadiyina ma jirto. Adduunku globalization baa dhacay bay dhahdaan, wuu isu furmay. Idan xusniga quree wax ilaalin karaa, qalcadda quree wax ilaalin karaa waa maxay? Waa damiirka bini aadamka oo la dhiso, waa caqaa'idda iyo dadku waxay rumaysan yihiin oo wax laga bedelo. Waa dhallinyaradan imbihaarku ku dhacay. Imbihaarku waa markaad fajacda ee yaabto. Ninkan cada cirka duulay, malaa wax walba saasunbuu ugu fiican yahay bay dadku is idhaahdeen, wax walba saasuu ugu fiican yahay bay moodeen.
Sida awgeed modernismkoodii baa la wanaagsanaaday, alxadaatha. Laakiin waxaynu leenahay aadanuhu ama Nebi Aadam iyo dhashiisii ha ahaado ama qiyaamaha kuwa uu ku dhici doono ahaado iyo inta u dhaxaysa, laba xanuunun buu leeyahy. Bini aadamkuma tatawuro, waxbana iskama bedelin, wuxuu haystaa tatawure uu gacmaha ku hayo. Laakiin insaanku waa insaankii uun. Insaankii 200 oo sano ka hor joogay waa kanuun, 1000 sano ka hor kii joogay waa kanuun. Insaanka laba xanuunun baa ku dhaco bedela: ashubuhaat washahwaat. In shubha ku dhacdo, caqiidadu ka xumaato, iyo caqiidadu inay daciifto oo dhaqanku ka xumaado. Shahwaati nafs, in breegoodii la waayo oo uu breeg beelo oo xaggu doonaba u socdo. Marka waa labadan mashkilo. Marka kii hore wixii lagu daweyn jirun baynu kana ku daweynaynaa. Ma aha kani technology u helay iyo mobil buu haystaa iyo internet buu ku jira, waxaan oo dhan waa laga daweyn karaa haddii uu furmo meeshan waasica diinigii uu galo qalbiga hadduu furmo. Marka waxaan leenahay caruur baa inxiraaftay iyo waxan baa xumaaday. Saddex shay haddaynu samayno, wax walba waynu hagaajin karnaa. Dowladnimadii way hagaagaysaa, tuug noqon maayaan oo kuwa maamulka ku haya. Imika waxaa laga yaaba in la yidhaha hebel shalay buu meel yar loo dhiibay oo dee laba guruu reerka u dhisay. Marka qaanuunkii wuu ilaalin waayo, dee labadii guri wuu soo xado, wuu dhistay. Bulshadiina mujtamaca koodiina wuu ilaalin waayo, dee ma ceeboobine, waaba ammaanay. War waa nin raga oo reerkii laba guri buu sanad quraa buu shaqaynayo, reerkii laba guri u dhisay. Haddii ay bulshada odhan lahayd war waa tuugkaasi oo la foqooqi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa qof dee ceebaysan oo xuma sameeyey. Laakiin bulshada dhexdeediina mujtamac pressurekiisiina ma jiro, dee ammaan baaba loo arkaa. Qaanuunkiina ilaalin maayo oo ma jiro. Fitradiina waa tani, waa qaldantay. Maxaa xalkeenna keligii u yahay? Xalkeenna keligaahi ee kuwana xoojin kara hadduu isagu xoogoobo waa inaynu waasica diinigaa dib ugu noqonno. Dadkan wixii qalbigaa controli lahay, wixii controli lahaa, waa inaynu dib ugu noqonno. Saddex shay haddaynu samaynana waxaase uu saxmayaa. Kow, alcilm haddaynu samayno. Cilmigan ka warramaya waxa weeyaan Ilaahay iyo aakhiro barashadeeda. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskii saxiixayn ku yaalay: "Inamaa ana aclamukum biاllaah wa akhshaakum lahu," buu yidhi. Anaa Ilaahay idinku aqaan buu yidhi, anaa Ilaahay idinku aqaana. Maxaa kaa ka dhalanaya markaa? Wa akhshaakum lah, anaana idinku cabsi badan. Waa qoladii xamaasadootee tidhi nebiga dembigiisa la dhaafay, aan sidan yeelle ka samayne, gruubkii xamaasadu qaaday ee saxaabada ka mid ahaa. Nebigu calayh isalaatu wasalam wuxu yidhi: anaa Ilahay idinku aqoon badan, dan anaa idinku cabsi badan. Marka waxaan leenahay war dadku wuxuu haystaa dhaqankii uu reerahooda ka soo gaadhay, diin garan maayo, walaa kuwiina jaamacadaha ka baxaa garanaya, walaa kuwa meesha baa garanaya. Nin waliba intii malcaamadda loogu soo dhigu diinu haystaa. Waxaynu u baahanay in dib loogu noqdo dadkan caqaa'idooda la saxo. Caqiidadan saxayna maaha caqiide kalaamiya, tii cilmu kalaamkee hore maaha, tii cilmulkalaamka dambe salafigaana maaha. Kuwaasi mashaakil haystay xallilayeen, mashaakilkaasina maba haysto. Maxaan uga jeedaa? Haddaad maanta oo dhan jahmiye dadka u sharaxdo iyo murji'a iyo muctasila, dadkani murjic iyo muctasil iyo midna ma yaqaan. Waxaan adaa akhrinaya, adaa raba intaad gelisay inaad haddana ka soo saarto. Marka horena waad u sheeg sheegaysaa, waad baraysaa, markay bartaanna waad ka soo qufaysaa. Maha uma baahna. Waa dadkani arkaanuliimaan bay u baahan in loo dhigo, aliimaanu biallahi warasuulih wamalaa'ikatihi wa kutubihi walyowmi alaakhir in loo dhigo. Dadkani waxay u baahan in loo dhigo caqiido nool oo keenaysa Ilaahay cabsidii iyo muraaqabadii iyo muxaasabadii, wax qalbiga safeeya, wax qalbiga safeeya. Qadaayaad caqliyo dihniya uma baahnin. Marka cilmulkalaamkii horena ma rabno, cilmulkalaamka dambena ma rabno. Kuwaasi mashaakil wakhtigoodii taagnaa bay daweynayeen, dadkani midnaba ma haystaan.
Bale waxay haystaan cilmulkalaam ka jadiid oo ilxaad iyo atheism iyo ilaah diid iyo diintu sax ma tahay iyo mid kalaabay haystaan waan kaaba ahayn. Kuwa murankoodu ma yaallo. Idan waxay leenahay cilmaa loo baahan yahay iyo aqoon. Waxaynu u baahannahay caqiida oo inaynu saxno, oo qofkani uu xad uu gaadho alictizaazu billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ku faano, inuu rumaysan yahay, waxyigu inuu la weynaado samada ka yimi, Ilaahay inuu arko inuu khabiiriyey oo caliimiyey oo xakiim yahay, oo wuxuu isagu sheegaa inay sax yihiin. Adigunbaa fahamku iska ilaali inuu kaa qaldamo. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii markii nebiga la kaxeeyey, la dheelmiyey, cirka la qabadsiiyey, waxaan bini aadam caqligiisa gelin baa Ilaahay u sameeyey. Uu soo noqday, Quraysh muu ka qarinine wuu u sheegay. Markaasay qosqosleen. Ma maantuu taa la yimi bay dhaheen. Ma meeshaanu bisha u socon jirnay layskumaba haysto cirkaba xaggiisa, waxaaba laysku haystaaba israaga hore in uu ka tegey Maka oo uu tegey Bayt ilmaqdis. Ma meeshaanu bisha u socon jirnaa tidhi xalay baaban tego haddana soo noqdo. Iyagoo nebiga saa ugu jeesjeesayay Abibakar u yimaadeen. Markaasay yidhahdeen, saaxiibkaa wuxuu sheegay ma maqashay? Oo muxuu sheegay? Waxay dhaheen, wuxuu yidhi xalay baan intaan qabtay xagga ah ayaan haddana soo noqdo, anigan jooga. Abubakar wuxuu ugu jawaabay, lain qaala dalik laqad sadaq. Midhun hubi hadduu isagu yidhi waa dhab, waa dhab buu yidhi, waa run. Waayo wuxuu rumaysan yahay Ilaahay qadiira oo caalima oo xakiim oo casiiza oo dulquwati lmatiina, wuxuu doono samayn karaa, facaalu lima yuriida buu rumaysan yahay. Wax weyn lama aha arrintu. Bini aadam hadduu yidhaha anaa sameeyey, haa, markaasaa muranku imanaya. Laakiin Ilaahay baa sameeyey, ma hubtaanuun buu leeyahy inuu isagu yidhi lain qaala dalika laqad sadaq. Waxaan rabnaa caqiidadu inay nooqaa noqoto, caqiiday dadkan Ilaahay ku kalsoonaadaan. Caqiidatii Khuzayma ah, muxuu saxaabigaasi yidhi? Nin bay nebiga neef xoolaa kala iibsadeen, nin reer miyiya. Markaasuu soo ninkii baa yidhi waa waxba xoolahaygaa la siiyo. Murankii buu badiyey. Maaba kaa iibina, xoolaa keen buu yidhi. Warsoodiga iga iibiye buu nebigu leeyahy, isna may buu yidhi. Markhaati keense baa la yidhi. Dee Nebi Maxamed cidina lama joogin markii ay kala iibsanayeen. Dabeetana Khuzayma yidhi, anaa markhaatigaa furay. Maxaad furtaa la yidhi. Inuu kaa iibiyo ay sax tahay saad sheegaysa. Oo Khuzayma noolamaad joogina, maxaad ku markhaati furtay? Oo cirkaad nooga soo warantaa, war nooga keentay, ma geedkan dhabarkiisa intaad ka keentaan rumaysan waayey buu yidhi. Ila imka waxaad leedahay halkan baanu ku kala iibsanay, aniguna waxaan kaa rumaystaa in samada waxyi kaaga yimi ood samada war ka keentay baan qaatay. Dee ma geedkan baan qaadan kari waayey buu yidhi. Nabigu calayh isalaatu wasalam wuxu yidhi, Khuzayma ninkuma markhaati kacaa, lababuu markhaatigiisu ku filan yihi. Idan ayuha alaxiba, inxiraafaadka dadka inaynu ka sheekayno ama qaylino ama oyno, dumarkiibaa xijaabkii dhigayay, halkan baa laga baxay, waxba waxaas ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkani waxay aaminsan yihiin inaynu wax ka bedelo. Waxa wax bedelaa waa dadkan qalbigooda waxa gelaya inay wax ka bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dadkan damiirkoodu inuu xukumo ee aanay bulshadu xukumin iyo dowladda iyo qaanuunkeeda aanu xukumin. Qofkani wuxuu samaynaya dhaqan u noqonaya inuu noqdo qanaacadiisa, iimaankiisa inuu noqdo. Markaasaynu leenahay waasica diinigii hadduu dhismo ayaa kuwa kale midhmidhka dhinaca rara ayaa markaa kuwa kale qabanayaan. Waasiciyada kale aynu sheegaynaa, laakiin waasica koowaad aynu u baahanay waa kan ah Ilaahay weynidiisa iyo muraaqabadiisa iyo xishoodka aynu ka xishoonayna inay badato. Markaasuu camalkeenu fiicnaanaya. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantahay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhaahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto. Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu lakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe waa wakhtiga dadku hurdada u jecel yihiin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay ishortaagaan ugu jecel yihiin. Habeenkii thuluthka u dambeeya
Waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwii waa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, wakhtu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakhti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaaddu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ilaa samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii fa astajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa wax i weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa wax i weydiisanaya oo aan wax siiyaa? Man yastakfirunii fa akfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid ah maalinta Jimcaha, siiba saacad ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqaha cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay, ama raawigu gacanta ku tilmaamay, isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culammada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culammada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiid aada mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi oo uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: aw bacdu saacaba, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar. Iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta Jimcaha, saacadda ugu damba Jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo wakhtigaasi wakhti salaadeed maahay, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahaye. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina idaa sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jira. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur-aan akhriskaaga ilaa iyo wakhtiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nebigu ku tilmaamaya. Idan labada qowl culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mid a bay culammadu yidhaahdaan waqtiyada ducada la aqbalo bishan aynu ku jirno, Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenka Caisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafo taagan yihin. Nebigu wuxuu yidhi: afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa.
Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horraysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid ah labada aadaan inta u dhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu aadimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa ducooyin badan baa adigu wakhtigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama fadcu. Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada u dhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: hintaani laa turaddaan, laba lama celiya buu nebigu yidhi, aw qalamaa turaddaan, ama waa yartay inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa ka aynu soo sheegnay. Markaa Ilaahay dadka loogu yeedhayo salaada waa markaa mu'adinku dhammeeyo intaan la aqiimin inaad ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jira ee ciidamadu isdhex galaan markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu ducaa'i asmacu, duco teebaa loo aqbali og yahay wakhtiyada, yacni ducada la aqbali ogyahay waa kee? Jawfu leyli alaakhir buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yacni sulusuleelkaynu soo sheegaynay weeyaan. Ducada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan la soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aad awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karta weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Laakiin masaladan laga hadla inta badan ma haddaynu ka hadlaynaa. Imaamku miyuu ducaynaya dadkuna aamiin odhanaya? Taa kama hadlayno, taasi ma soo aroorin. Se adigu inaad iska ducaysata wax diidanaya ma jiro, axaadiistanina waa tilmaamaysaa. Aduu dadba ha isku xidhine, markaad salaadaada dhammaysato adaa og meesha ku bugta iyo waxaad Ilaahay weydiisanayso, baahidaada adaa yaqaana. Baahi waa wada leenoo waa dee taa weynaa in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilmo raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya, qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala.
Qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Ilmihii yareeyayseetaa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay.
Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Ninkani dadka wuxuu ku odhan jiray, anaa idin rabbiya, wax waliba aniga iga yimaadaan. Ninkan hor fadhiyaana wuxuu leeyahay, labadeennaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Wuxuu arkaya markaas sultadiisii inay gilgilmayso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, hala torture gareeyo, hala cadibo. Waa la cadaabay. Sidii loo torture garaynayey ayaa dhibtii markay ku badatay wuxuu sheegay, iyo cidda waxaan kuu sheegtay sheeg baa lagu torture garaynaya. Dhibtii markay ku badatay wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkaa ayaa sidaa ii sheegay buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay kuwii indhaha la'aa inaad indhaha u celiso? Wuxuu leeya, yacni waxbarashadii aanu ku siinay iyo aqoontii aanu kaa bixinnay waxay ku gaadhsiisay meel saraad ku gaadhay buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sixirkii baad ku gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, war anigu cidna ma caafimaadiyo ee Ilaahay baa dadka caafimaadka siiya. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Torture-kii sidii loogu waday ayuu isna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa, ninkii wadaadka ahaa. Wadaadkii baa loo yeedhay. Arrintu waxay joogtaa markaa ninkii sheekhee waxaanayba ka soo fuleen ayaa la gaadhay. Ninkii sheekh ahaa waxa la yidhi, ka noqo. Wuxuu yidhi, ka noqon maayo. Diintiisii buu iskaga mintiday, awood kalena ma haysto. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jiraa loo yeedhay, isna ka noqo baa la yidhi. Wuu ka noqon waayey isna. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Arrintu markaa saddex qof unbay hadda joogtaa. Laba waa la dilay, wiilkii baa soo hadhay. Wiilka waxaa la isleeyahy waa nin yaroo haddii malaa loo hanjabo uu ka noqon doonaa. Midda kale lexejeclana waa laga qabaayo, dee sixirkii isagaa garanaya oo ninka sixirka la baray waa isaga. Wiilkii buu yihi, kaxeeya, buurtaa geeya, gebigeeda taaga. Gebiga marka uu taagto dee qofku uu baqi doonaa haddii uu arko meesha laga shalwinayo. Halkaasaa lagaa tuuri dheh ama ka noqon dheh. Buurtii markii la geeyey buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ku baryey, Ilaahayow kuwan waxaad adigu doonto igaga kaafi. Buurtii baa gelgelantay uno askartii baa daadatay. Wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii ma baxsaninoo ma is odhan war adigaa badbaaday ee iska baxso, ee wuxuu rabaa dadkan inuu xujada ku ogo. Wuu soo laabtay, boqorkii buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war meeye nimankii aan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi kuwaa. Koox kaluu haddana u dhiibay. Doon yar saara baa la yidhi, huuri saara, badda geeya, barhtankeeda markaad joogtaan waxaad tidhahdaan ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda ku rida. Baddii markii la geeyey Ilaahay buu haddana baryey. Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga filaaday, dabeetana waa ka daateen. Wuu soo noqday haddana, boqorkii buu yimi. War nimankii meeye? Wuxuu yidhi, kuwiina Ilaahay baa ku filaaday. Boqorkii buu la hadlay markaa, wuxuu ku yidhi, miyaad rabtaa inaad i disho? Ima dili karaysid inaad waxaan ku farayo sheegta mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan, yowmu ziina Nebi Muuse sheegayoo kale, dadka oo dhan isugu wada yeedh buu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaa? Tiir baad igu salbinaysaa, igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana kanaanadayda, bahashan leebabka lagu gurto, leebabkayga ayaad mid kala baxaysaa. Waxaad qawskaaga ama fallaadhaas aad la baxday qaansadaad saaraysaa. Marka aad ganayso waxaad odhanaysaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, bismi illaah rabbi alghulaam. Wixii laysku hayay markii hore maxay ahayd?
Aniga iyo adigaba Ilaahay baa inoo rabbiya ayuu ahaa wixii labada nina horena loo dilay, wiilkana loo haystay. Laakiin wiilkii wuxuu leeyahay, ima dili karaysid inaad weedhatan ku dhawaaqdo mooyaane. Qofku hadduu junuun ilcadama ay ku dhacdo ama dadkan powerka jeclaada, dad badan baa xaqa waxaa dhaafiya powerka ilaashadiisa, maslaxadaa yar suu ilaashan lahaa. Ninkii shalay dadka ku leynayay, awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dadka ku leynayay kursigu si ugu badbaado maanta wuxuu ogolyay inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kursigu u badbaado maanta wuxuu ogolyay inuu yidhaahdo maxay? Tii uu dadka ku dilaya inuu isagu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam dhe baa la yidhi oo gamuunka rid. Sidii buu yeelay, gamuunkiibuu ku ganay isagoo leh bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaas sudaqa dhafoorkaasuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii sidii buu ku shahiiday. Muxuu ninkani rabay? Inuu intan dadka ka fitnaynaysa ka takhalluso. Wadaadkii raahibka ahaa dil, ninkii xaashidiisa ahaa dil, wiilkii wax soo bartay dil. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Saddexdaa qofba markii uu dilay ayaa waxaa ku dhacay wixii uu kursiga u ilaashanayay. Dadkiibaa mar qura waxay yidhaahdeen, dadkii waa tii la isugu yeedhay, dadkii waxay arkeen wiilkan in si kaleba lagu dili karin in alla loo qabsado magaciisa mooyaane. Dadkii waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam. Markaa waxaanu rumaynay ghulaamka rabbigiisii baanu rumaynay, Allaanu rumaynay bay dadkii leeyihiin. Caqli weli kuma soo degin ninkan madaxweynaha ama boqorka ah. Markaasuu amar kale bixiyo o odhanaya godod qoda, godka markaa qodaan dab ku shida, dabka markaa ku shidaan dadka soo ururiya, dabeetana qof walba ma ka noqonaysa ha la yidhaahdo, hadduu diido ku rida, halkaa dadkao dhan ku guba buu yidhi. Dadkii baa la soo ururiyey godkii, dadkiina way diideen inay ka noqdaan, waa lagu guray. Aakhirkii xadiidkii wuxuu leeyahay haweeney baa isa soo taagtay ilmo yar nuujisanayso sidata, ilmihiibay u naxday, hooye waa naxariis badantay, ilmihii yaraayay sidatay u naxday, dabeetana dib bay isu soo giijisay. Ilaahay baa ilmaheedii ka hadalsiiye, wuxuu yidhi yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq, hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Ilmihii yaraayay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Iyana sidii baa lagu gubay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu sheegaya. Qisadan markaa suuraddu ay ka warramayso, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay uu tilmaamay kuwaa dadka gubay inay iyaguna cadaab waxxuyo leeyihin. Qisada tani koo waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay itixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyahy dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin itixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudan ee uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeyoo dhami waa wax liita. Walidaalik guusha islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aada hesho, walow naftaba waa intaad dunida joogtee.
Ummaddu halkay u jilicsantee godoloolo ku leeday wax weyn maaha. Waxa la barto waxa ugu fiican tarbiyada. Qabaa'il baa isu haysaa, buufi waa kala tegaysaa. Ula shay intaanu guri dhisan buu masaajid dhisay, dadkuu Rabbigood ku xidhayay.
Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaah, wabacd. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu kooban yahay, waxaan isku dayi doonaa inaan warkayga koobo ku saabsiisan ee mowduucana alamn walistiqraar, khaasatan alamn walistiqraar asiyaasi. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Waxaynu wada ognahay, ama waxay yidhaahdaan culammada fanniga ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a, bay yidhaahdaan, macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasiga ahi laba midunbay u dhacaan. Waa laba daraf oo iska soo horjeeda, labadubana dhib yihiin. Inay ummaddu fawda ku dhacdo, kala dambayn la'aan iyo burbur, cidina cid aanay nabadgelinayn oo la waayaa amniga iyo istiqraarka. Fawda hadday dhacdo, anarchy, hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa anarchy, waxaa ka dhasha waa fawda, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil iyo xoog iyo tuugo iyo wixii la mid ah. Taa dhinaceeda kale waxaa yaalla atugyaan, dictatorship. Labadubaba natiijadoodu labaduba waa cadam alamn. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa, oo wuxuu waayaa karaamadiisii bini aadamnimo, wuxuu waayaa xorriyaddiisii, naf iyo maalba wuu nabadgeli waayaa, waayo sultadan dictatorkee meesha taagani ayaa nafta isugu keentaa. Inta badanna dadku labadaasi u kala guuraa, waa kud ka guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tidhaahdaa, from frying pan to fire. Daawo kulul buu ka dhacay, dabeetana dee dabku ku dhacay. Dadku marna dictator bay ka cawdaan, dabeetana aan ku boobno, ridno, dowladda burburinna bay yidhaahdaan. Markay ridaane dumiyaanna fawda bay galaan iyo nabad la'aan iyo dhib iyo wax. War Ilaahay muu cid un keena bay yidhaahdaan. Sida tani si lagu noolaan karaya maahee, wixii ka soo baxaaba waa la aqbalayaa bay yidhaahdaan. Labadan sistamba waxa ay wadaagaan cadam alamn, in nabadda la waayo. Marna sulto xooggan inay dadka nafta isugu keento, nabadda saa lagu waayo. Marka kalena dee fawdo ay noqoto, nabadda sidaa lagu waayo. Ha noqoto alamni nafsi, qofku inuu naf ahaan xasiloonyo, deganyo, cabsiya aanay haynin, ama ha noqoto alamni alijtimaaci, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, deganaato ha ahaato. Labadaba waa la waayaa. Cahdigii nebiga ee Ilaahay rasuulka soo diray Moxamed calayhi salaatu wasalaamna labadaa dhib baa dunida ka taagnaa. Waxaa dunida ka taagnaa qayb dictator ah oo nin quri ilaah la caabudo uu yahay boqorkaasi, sida looga dambeeyo iyo siduu dadka u gumaadayo ama uu xoogayo. Waa dowladdii Romanis ha noqoto ama dowladdii Bershiya ha noqoto, labaduba waa nidaam keligii talisa oo boqortooya oo aada u adag. Xagga kale haddii la eegana waa fawda, waa waddannadii Carbeeda kale wixii ka jiray, oo waa gabyaagoodii waa kii tilmaamayay haddaanad
Darkaaga seeftaada ku ilaashanayn waa lagaa duminayaa. Yacnii waa un dagaal joogtaa, boob joogtaa, dhac joogtaa iyo mashaakil joogtaa buu ahaa. Ilaahay rasuul buu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: "Yaa bani aadama ima yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Reer Nebi Aadamow, baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, rusul xaggayga ka timi hadday idin timaaddo oo aayaadkayga idiin sheegaya iyo diintayda, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii Ilaahay ka cabsata, oo haddii qofku uu jidka Alla raaco wuxuu helaa itmi'naan nafsiya, naf ahaan inuu xasilo. Iimaan darradu dee waa waxa gaala isu dishay maanta, suicideku ugu badan yihi. Iimaan darradu waa qofku aan garanayn maxaa ka horeeya. Waa waxay u dhasheen falsafaadkan ama humanismka sheegta, alfalsafa alwujuudiya oo uu ka dhashay humanismku, ama falsafa alcabathiya ama falsafa alcadamiya. Waxaasoo dhamme waa falsafaad sheegaya noloshu qaar waa cabath bay leeyihin, waa cayaar, waxba kama jiraan nolosha bay leeyihin. Waayo waa shaqo aad garanaysuun halkaad ku gabagaboonayso, geeriya iyo wax ka dambeeya ma rumaysna. Waxaasoo dhamme waxay ka dhasheen iimaan la'aanta. Waa qofka uu mugdi ka yahay xaggee loo socdaa, maxaa loo nooliyey, maxaa dambeeya. Waa qofku ay mugdi ka gasho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: faman ittaqaa, ciddii dhowrsata ee Ilaahay dariiqiisa raacda oo waa aslax, bulshada kale iyo dadka kalena kula dhaqanta inay wax hagaajiso, labadaa cidda isku darsataa baa Ilaahay leeyahay, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqa korkooda ma ahaanin, warwar iyo tiiraanyana korkooda ma ahaanin. Waa labada shay ee didka u ah alamnu waalistiqraar. Cabsi uu qofku cabsado nolosha, uu ka cabsado bini aadamka, ka cabsado maamulka, ka cabsado wax walba uu ka cabsado, ama murugo iyo tiiraanyo iyo isciilkaambi. Qur-aanka marka ahlu jannaa Ilaahay ka warramayo, waa sifaadka ugu badan ee Qur-aanka ku soo arooray ee lagu sifaynayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay ku celcelinayo xawaalay 14 aayadood baan filayaa, 14 aayadood macnahaasi uu ku soo arooray. Khoof iyo xusnitoona korkooda ma sarra Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, in nabad la helo oo deganaanshiya la helo waa waxa dowladnimadu umamku ay u samaystaan. Waxay umamku dowladnimada u samaystaan waa intan la helo, ama ha noqdo alamni daakhili, inay dadku waddankiisa gudihiisa inuu nabad ku qabo, ama ha noqdo manci alcudwaani alkhaariji, cudwaanka iyo dadka dabadeed dhibtooda in ummadda laga rabo. Labadan haddii laysla helo oo amniga iyo istiqraarkaasi haddii la helo, waxay dhahdeen waa sulamu taqadum, waa sallaanka horumarkaba loo fuulo. Haddii la waayo oo idiraab bulsho aan kala dambayn lahayn ee daydaygu ka taliyo, ninkii xoog badan iyo ninkii seef sita ama qori sita uu ka taliyo, iyo khawf iyo cabsi dadku ku noolaadaana, waa ariiqu takhalluf bay idhaahdaan, waa nolosha dib u dhaceeda. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummaddu labadan darafba waa inay ka digtoonaataa, darafkan duqyaanka ah iyo darafkan fawdada ah. Mid hadday ka guurtana waa inaanay ka kale u guurin. Tana Soomaaliya dowlado kalitalisabaa soo maray,
Laakiin ka guura bay is idhaahdeenoo waa la dirireen oo la dagaalameen, dhinaca kaluun bay u guureen, fawdada haddana loo guuray. Marka labadan inaad u kala guurtaa waa kud ka guuroo qanjo u guur. Labaduba waa khawfkii iyo cabsidii iyo baqihii iyo dhibtii oo qofku aanu naf iyo maaltoona la nabadgelaynin. Waxaa habbooni wuxuu yahay in dhexda loo guuro. Dhexduna cidda qudhee dabdin karta ee saxi karta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu diintiisa u soo rogay inuu labadaa kaa ilaaliyo, inaad xaggaa u guurto iyo inaad xaggaa u guurto inuu kaa ilaaliyo. Bini aadamkuna markuu maankiisa isticmaalayo inta badan labadan unbuu u gebi dhacleeyaa. Dowlatulqaanuun sida qura ay ku samaysmaysaa waa kan. Masalada amniga intaanan xooggeeda iyo buunbuuninta Qur-aanka iyo sunnadu ay ku tilmaamtay ama ku sifaysay aanan tilmaamin, waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wasaa'ishu adeegsadee labadan ka raray. Hadday dowlad ama ummadi rabto inay nabad hesho, inay istiqraar hesho, waxaan leenahay waa inay diinta Rabbi raacdaa. Kaasaa labadanba ka ilaalinaya oo systemka Islaamku ogolyay waa waxay ku tilmaamaan dowlat alqaanuun, dowlad mabaadi'du xukuntee aan ashkhaas ku xukumin oo qof ku amarku taaglayn kara aanu jirin, dowlad kala dambayn iyo taaca leh oo aan fawdo ahayn. Sida awgeed waxay idhahdaan culammadu wixii koowaadee Nebi Maxamed uu adeegsaday si taa loo helaa. Dadku inta badan nudumka idaarigaaba maskaxdooda ku soo dega, lakiin waxay leeyihin wixii koowaad ee uu adeegsaday waa rabtu nnaasi birabbihim, dadka in Rabbigood lagu xidho. Dadka Rabbigood marka lagu xidho maxaa dhasha bay yidhaahdaan? Waxaa dhasha sharkoodaa yaraada. Si sharkoodu uu yaraado, si ballamada iyo mucaahadaadka iyo heshiisyadiiyo waxay wada galaan ay u oofiyaan, si ay ulul amrigooda u ateecaan. Haddaad dadka Rabbigii ku xidho oo dowladdu ay noqoto waxa koowaad ay ahmiyadda saaraysa, yacni dowlad waliba intaasoo wasaaradood bay leedahay oo nabadda ka shaqeeya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo kani wuxuu leeyahay cudwaanka dabadeed baan idinka celinaynaa. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa daakhiliyada iyo booliiska iyo waxaasoo dhami tuugga iyo dhaca iyo boobka iyo isdilka iyo kan baanu qabanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa maxkamadaha iyo baabkan oo dhamme waxay u degan yihiin wixii xadgudbe ee xadkaa ka soo tallaabaa baanu joojinaynaa. Waxaasoo dhan shaqadoodu waxay kow yaraanaysaa dadku inta iimaankoodu uu koro ayaa sharkoodu yaryihi. Inta iimaankoodu koro ayuu sharkoodu yaryihi. Saa awgeed waxaan leenahay amni ciddii rabta inay sugto ee koowaad ee mas-uuliyaddaasi ay saarantahay dowladdu ugu horrayso, si amnigaasi u sugmo xilka koowaada saarani waa inay diinka xoojisaa. Dadku inta badan haddii la yidhahdo diinta ha laga warramo waxay moodaan in aakhiro uun laga sheekaynayo, dadku suu u badbaado aakhiro. Waa dhab, aakhiro dee way ka muhiimsantahay adduunkan iyo waxaan yaalloo dhan. In aakhiro la badbaadaa waa waxa koowaad, laakiin waxaan leenahay waxaan rabnaayoo kale inaan tan ku badbaadno. Tan si aan u badbaadno oo labadaa darafe aan sheegnay aan uga badbaadno, inaan fawdo ku dhacno, nabad iyo istiqraar iyo deganaanshiyo weyno, ama inaan dictatorship ku dhacno, labadaas aan uga badbaadno oo wasadka u iman karnaa oo dowlatulqaanuun u iman karnaa waa inaan bini aadamka sharkiisa yarayno. Bini aadamka sharkiisuna wuxuu ku yaraanayaa Rabbigii hadduu barto, sharkiisu wuu yaraanayaa. Waayo qofka waxaa xukuma bay dhahaan qalbigiisa. Qofku wuxuu ka fakerayaa wax kastoo shara uu sameeyo aakhire in la xisaabinaya de. Marka intaanu tanba ku xisaabtamin wuxuu ka fakerayaa war waxaan aakhira lagu qabsan doonaaye. Haddaanu kaa rumaysnayn wuxuu ka fakerayaa dadkoo dhan dabka geli, reerkiinoo dhan gubsi aad ku soo hesho, waayo kursigan baa muhiimad weyn u ah. Laakiin hadduu aakhire ka fakerayo wuxuu isku dayayaa inuu sharkiisa yareeyo. Waxaan leenahay waxaa iimaanka ka imanaya, saynu xalayba tilmaamaynay, mucaahadaadki iyo wixii heshiisa dadku galay inuu fuliyo ayaa ka imanaya.
Waxaa ka imanaya baynu leenahay maamul marka la samaysto, maamul baan samaysanaya ateeci maayo, dee caqli maaha, suurtagal maaha. Maamul iyo kala dambayna hadday jirto waa in taaca jirtaa. Yani maalan dhulka kaloo dhan ka kaale, masaajidku imaam buu leeyahay, mu'adin. Haddaynan ka dambaynin inay iyagu inta aynugu hoggaamiyaan, dee masaajidku socon maayo. Kii soo galaba hadduu yidhaha war salaadda maxaa loo tukan waayo, adeer iska fadhi, adigu mas-uulkama tihidi, qolaa loo xil saaray oo xilkan haysa. Haddaan looga dambayna lagu qabsado, dee wuxuu socon maayaa. Idan haddii maamulba yimaado, meel bini aadamba isugu yimaado, kala dambayni waa inay jirtaa. Madaxweyneha too habeen iyo maalinba waanu ku caayaynaa oo dimuqraadiyaddaa sheegtay, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Bini aadamku waa inuu kala dambeeya hadduu system qaato, wixii uu ku heshiiyey waa inuu ku kala dambeeyaa, mar haddaanay khilaafsanayn maxay sharciga Ilaahay oo laa taacata lima cid lagu adeecaa khaaliqa ama alle cisyaankiisa ma jiro, laakiin wixii ka soo hadha dadku waa inuu systemkooda raacaa. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladdiisii dhisayey ee uu Madiine yimi, muxuu ka bilaabay? Uula shay, intaanu guri dhisan buu masaajid dhisay. Dadkuu rabbigood ku xidhayay, tan baa ka muhiimsan gurigiisa. Xafiisu wax ka maamulo waxa ka muhiimsan inuu masaajidka helo. Inuu dadku rabbigood ku xidhmaan baa ka muhiimsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaas buu uga bilaabay. Qodobka labaad aynu tilmaamayno ee amniga iyo nabadda suga waxaa ka mid ah way dowladaha ku dadaalaan tajaanus ashacab, ummadda in furuuqdeeda la yareeyo, khilaafkeedu yaraado. Kullamaa dadka khilaafkoodu yaryay ama dadku ay mutajaanis yihiin, istiqraarkoodu iyo deganaanshiyahooddu wuu badanayaa. Tajaanuskaynu sheegaynaa waa maxay? Waa dadku markay wada haystaan maalan af, luqo ama af waxaa doonta dhe, diin iyo caqiido. Umamka marka la rabo in la jebiyo, waxaa la isku dayaa furuuqdood iyo waxay ku kala gedisan yihiin in la buunbuuniyo. Haddaad rabto ummadi inay jabto, waxay raadiyaan maxaa dadkani uu ku kala gedisan yahay, kaasaa la afuufaa markaa si uu khilaafku u badan karo, muranku u badan karo. Dadka waxa kulmiya kow waa markay isku diin iyo caqiide yihiin, waa markay Ilaahay ka cabsanayaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayey? Waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna qulub. Haddaad waxa dhulka yaalloo dhan bixiso, quluubtooda ma jamcin karaysa, laakiin quluubtoodu ta Allay ku jamcaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa ay raacaan. Duwalku in nabaddaa la helo waxay u samaystaan iyo tajaanus in laga helo wasaa'il badan oo la raaco. Maalan dowladuhu inta ugu badan leh wasaaraddan la yidhahdo wasaaradda tacliimta, wasaaraddan la yidhaahdo wasaaradda iclaamka iyo qaanuunka iyo booliisku waxay yihiin waxa dadka lagu mideeyo. Tacliimku wuxuu sameeyaa in dadka kan caqligooda dhan loo wada jeediyo, valueskooda iyo waxay rumaysan yihiin la mideeyo. Haddaad aragto mujtamacaad la buunbuuninayo, la rabo in la afuufo, minorities wax la yidhaahdo waa la abuuraa. Ma aha kuwii dabiiciga ahaa ee Ilaahay abuuray, laakiin waa ku la abuurayo. Adduwal alkharijiya maalan, adeer baan nin tilmaamayay, nin baa wuxuu qoray ka mida filosofiyadii Chineeskee hore, buug la yidhaahdo The Art of War, Fan alxarb. Waa nin filosofna ahaan jiray, jananna ahaan jiray, ciidamada boqorkii Chineska hoggaamin jiray. Marka buugga kani waa buug asliyan takhtiid military loogu talagalay iyo sidii loo guulaysan lahaa. Markaasaa waxa uu leeyahay, haddaad itaal yartay
Oo aad rabto inaad ka guulaysato cidda kaa soo hor jeeda, siday u suurtoobaysaa? Maalan nin tamar yar baad tay, waxaase isdilaysaan qof kaa xoog badan, mana rabtid inaad isdhiibta, inaad wax iska celisaa baad rabtaa. Siday u suurtagal tahay inaad ka guulaysato? Wuxuu yidhi, waa haddaad isaga xooggiisa isticmaasho. Ninka is haysaan xooggiisa haddaad isticmaasho qudhaad ka guulaysan kartaa. Oo sidee xooggiisa loo isticmaalaya? Wuxuu soo qaaday dagaallo ama qaab loo dagaalamo oo ay leeyihiin qolada reer bariyo, kung fu la yidhaahdo. Wuxuu leeyay maalan feedh buu rabaa inuu kugu dhufto, laba hal haddaad wada samayn karto maad guulaysan kartaa buu leeyahy. Inaad feedhkaa ka gabban karto, u goyn karto, ku dhaafi karo, laakiin inaad ka gabbato qura ma aha guushu. Wuxuu kugu raacaysaa, waxay kugu raacaysaa buu leeyay, markuu soo tuuraad ka gabbatay inaad isaga xooggiisa adeegsato, intaad adna halka qabato xaggu u socday aad usii tuurto. Markuu soo tuuray feedhka, gabbo, gacantiisa qabo xaggii uu u sii socday. Marka wuxuu leeyahy, adiga xooggaagii iyo xooggiisiiba waad isugu geysay si uu hore ugu dhaco. Waxay idhahdaan khitadatan nooc kastaa lagu isticmaalaa, dhaqaale, siyaasad, wax kasta. Umamka markaad jebinaysa bay yidhahdeen subversion waxa la yidhaha fannu takhriib. Ummaddu halkay u jilicsantae godoloolo ku leeday, qabaa'il baa isu haysaa, buufi, waa kala tegaysaaye. Adigu qabaa'ilka maad abuurin, laakiin waxa weeyaan waa wixii jiray, waxaan jiray un adigu afuuf, iyaga kala yaacayeen. Waxay isku dayayaan inay minority groups sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hay-ad gaaleed oo wada maalgelinaysa mulxidka, ururka mulxidiintay maalgelinaysa. Markaase haddana waxaad arkaysaa isla tii oo maalgelinaysa ururka kiristanka. Markaa malaaxidada Soomaalidu maalgelinaya, markaasuu haddana malaaxidada kiristanka maalgelinaya, markaasuu haddana qoomuluudka maalgelinaya. Warigani muxuu rumaysan yahi? Ilaan qolo walba lacag buu siinayaa, wax walba wuu wadaaye. Waxa uu rabaa un inaad adigu furuuq badan yeelato. Isagu mabda'ba ma rabo, laa krista buu faafinaya walaa mid kaluu faafinaya. Waxa qodha uu faafinaya waxa weeyaan saad adigu isu qabsan lahayd, hadhowo kooxa u noqon lahayd. Isaga muhiimadiisu waa taa, saasuu kugu jebinaya inuu adiga kooxa kaa dhigo. Idan waxaanu leenahay waxa koowaad ee ummadda lagu uu nebigu tilmaamay markuu ilaahooda ku xidhay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati walard, shayga labaad ee uu sameeyey waa alukhuwa, inuu dadka walaaleeyo oo mideeyo. Ansaar buu walaaleeyey, muhaajiriin buu la walaaleeyey, dadkii muslimiintaa buu isu geeyey. Furuuqdoodu say u yaraatay waxay ku kala gedisan yihiin, waa walaalayn. Amnigu wuxuu ku xidhan yahay markaa intaad ummadda walaalayn kartaa, intaad furuuqdooda yarayn kartaa iyo waxay isku hayaan, intaad masaalixdooda ka dhaxaysa u ibraasin muujin kartaa, oo waxay dantay wada leeyihiin inaad soo muujin kartaa. Waxa sameeya bay yidhaahdeen waa laba shay. Waa qadiyatu tacliim, waxbarashada, oo waddan waliba wuxuu leeyahay siyaasatu tacliim. Siyaasatu tacliimka waddanku uu degay wasaaradahaas ay dhigaan waxa weeyaan dadkan sidii midab qura loogu yeeli lahaa, oo dadkani marka laga soo bilaabo madrasada koowaad ilaa iyo jaamacadda intay ka baxayaan qaab marka loo tawjiihiyo, wax la baro, qaabka wax loo baraya. Dadku waxay moodaan inta badan maalan dugsi hoose, dhexe ilaa saraba ku soo dar, tacliinta la bartaa qiimo ma leh, wax weyn maaha. Waxa la barto waxa ugu fiican tarbiyada, sida dadkan loo rabeeye, loo koriyey. Sida awgeed ayaa duwalka ajanabiga ah, haddaad rabto waddan inaad diversity ka dhigto, kala gedisid, ama wasaaraadkiisa waxbarashada ku yeelo raadayn ama iskuulla yeelo si midabada kale nooce ay u soo baxaan, ama iskuulla yeelo adigoo aad dejisay wixiisa ama kuwiisa ka qayb qaado oo maxay noociyaad kala gedisan ka dhig. Waxaa la mida waxaa dadka la rabo inay mideeyaan, haddii cagsiga loo adeegsadana kala tegiya, waxaana iclaamka loo yaqaano. Innaga iclaamkeennu dhammaantii waxaad mooddaa waagii hore iclaamka in yar baa gacanta ku hayn jirtay, ama dowlada ha noqdaan ama sharikaad yaroo tirsan ha noqdaan.
Iminka dunidu dee horumarka technolojiya la sameeyey wuxuu keenay in la yidhaahdo qof waliba waa producer, qof waloo dunida ku nooliba waxbuu soo saaraa. Dee weydigan Facebook iyo balyo baskan habeen iyo maalinba wax qoraya, muntij baa tahay, waxbaad soo saaraysaa, adna waxbaad faafinaysaa. Iclaamku hadduu madbuud noqdo, waxa uu faafinaya waa waxa dadka lagu jiheeyo. Laakiin hadduu iclaamkaagu noqdo mid faraara leh, miduun ka warramo dadka furuuqda yare u dhaxaysa, miduun sheeg sheega nabaddu siday u baabi'i lahayd. Kuwa gaalada ah, inkastoo ay leeyihiin xorriyad baa iclaamka la siiyo, kan baa la siiyo, kan baa la siiyey, laakiin value-ga ay haddana dadka lagu rabeeyey ay aaminsan yihiin. Waxaa jira waxay yidhahdaan gentleman's agreement, qaanuun aan qorayn laakiin lagu dhaqmo. Maxaa ka mid ah waxa bulshada dhibta ku keenaya in la yareeyo? Waddannada qaarkood waxaa laga yaabaa ee dadka isdila, dadka noocana, dadka waxaana lama qoro, waayo waddadan baa laga baqayaa in dadku raaco. Innagu waxaynu moodnay laba habrood hadday meel isku dilaan in la sheegaa inay iclaamtay. Laba qof hadday meel isku dilaan, wax kasta in la buunbuuniyo, la tahwiiliyo.